Fanaanada lagu magacaabo Xaliimo Gobaad ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay muuqaalkii dhowaan la hadalhayay ee ku aadanaa iyada oo heesaysa oo taagan stageka in ay ku dhacdo dhulka, islamarkaana hadalhayn xooggan baraha bulshada muuqaalkaasi ka sameeyey. Muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada la waday iyada oo xilligaasi ay niikinaysay Xaliimo Gobaad. Bandhig faneed ayaa ay ka heesaysay gabadhan kal hore sheegtay inay ka baxday fanka, islamarkaana iyada oo joogta xajka muuqaalkaasi laga soo duubay, balse dib ugu soo laabatay. Waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay xanuunsanaysay Xaliimo, islamar ahaantaana aysan ku badnayn fanka, balse markan ay ka soo muuqatay bandhig faneed lagu soo dhoweynaya sanadka cusub ee 2025-ka, halkaasna ay ku dhacday gabadhan. Muuqaalkan ay soo duubtay ayaa waxay kaga hadashay wixii dhacay iyo waxa keenay. Waxay tiri: "Ma ka warhayo ilaa hadda waxa keenay inaan dhaco. Ciyaartu xilligaasi si wacan ayaa iigu socotay." Waxa ay ku niikinaysay heesaha banaadiriga ah. Muuqaalkaasi ayaa viral waxa uu ka noqday baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo TikTok, halkaasi oo Soomaalidu ay iskula wadaagaysay. Xaliimo Gobaad waxaa lagu xasuustaa inay qaaday heese macaan oo jacayl, islamar ahaantaana muddo dheer ay fanka ku jirto, balse waxa ay noqotay qof laba hadla ama leh laba af, islamarkaana mar sheegtaa inay ka baxday fanka, mar kalena ay ku soo laabatay fanka Soomaalida. Inkastoo laga yaabo in cabsi xooggan ay wajahday oo la tusay waxyaabo cabsi ah oo xagga Allah subxaana wa tacaala uga yimid, balse gabadhan ayaa weli waxay ku rajo weyn tahay inay ku sii jirto fanka, inkastoo aysan ku taagnayn cago waaweyn. Xaliimo muuqaalkan waxay sheegtay in ay la yaabtay markii ay dhacday, islamarkaana ay caawiyeen wiilashii ilaalinayay stageka ay taagneyd, halkaasi oo lagu caawiyey, islamarkaana isla sikino gudahooda ay soo istaagtay oo aysan wax kala dhicin, isbitaalna aan la dhigin. Waxa ay beenisay in isbitaal la dhigay, islamarkaana muddo ay ku jirtay koomo. Sidoo kale waxa inta ay ku dartay in ay jirtay xanuuno horey u qabtay oo laga yaabo in ay caqabad ku noqdeen in ay jaasto ama ay niikiso, muddo dheerna ay ugu dambeysay arrimahan inay samayso, maadaama 3dii sannadood ee ugu dambeysay ay si weyn ay si fiican ugu jirin fanka Soomaalida. Xaliimo waxaa inta badan heese la qaaday fanaanka Axmed Saki, Xasan Gataal iyo Qadarkeyow. Waxa ayna soo bandhigtay heese cajiib ah oo waali ah oo Soomaalidu ay aad u jeclaadeen. Gabadhan ma cadda in waxa ku qasbaya in fanka ay ka baxdo ay tahay mid dhab ah iyo inay tahay mid been abuur ah. Fanaanada lagu magacaabo Xaliimo Gobaad ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay muuqaalkii dhowaan la hadalhayay ee ku aadanaa iyada oo heesaysa oo taagan stageka in ay ku dhacdo dhulka, islamarkaana hadalhayn xooggan baraha bulshada muuqaalkaasi ka sameeyey. Muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada la waday iyada oo xilligaasi ay niikinaysay Xaliimo Gobaad. Bandhig faneed ayaa ay ka heesaysay gabadhan kal hore sheegtay inay ka baxday fanka, islamarkaana iyada oo joogta xajka muuqaalkaasi laga soo duubay, balse dib ugu soo laabatay. Waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay xanuunsanaysay Xaliimo, islamar ahaantaana aysan ku badnayn fanka, balse markan ay ka soo muuqatay bandhig faneed lagu soo dhoweynaya sanadka cusub ee 2025-ka, halkaasna ay ku dhacday gabadhan. Muuqaalkan ay soo duubtay ayaa waxay kaga hadashay wixii dhacay iyo waxa keenay. Waxay tiri: "Ma ka warhayo ilaa hadda waxa keenay inaan dhaco. Ciyaartu xilligaasi si wacan ayaa iigu socotay." Waxa ay ku niikinaysay heesaha banaadiriga ah. Muuqaalkaasi ayaa viral waxa uu ka noqday baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo TikTok, halkaasi oo Soomaalidu ay iskula wadaagaysay. Xaliimo Gobaad waxaa lagu xasuustaa inay qaaday heese macaan oo jacayl, islamar ahaantaana muddo dheer ay fanka ku jirto, balse waxa ay noqotay qof laba hadla ama leh laba af, islamarkaana mar sheegtaa inay ka baxday fanka, mar kalena ay ku soo laabatay fanka Soomaalida. Inkastoo laga yaabo in cabsi xooggan ay wajahday oo la tusay waxyaabo cabsi ah oo xagga Allah subxaana wa tacaala uga yimid, balse gabadhan ayaa weli waxay ku rajo weyn tahay inay ku sii jirto fanka, inkastoo aysan ku taagnayn cago waaweyn. Xaliimo muuqaalkan waxay sheegtay.
In ay la yaabtay markii ay dhacday, islamarkaana ay caawiyeen wiilashii ilaalinayay stageka ay taagneyd, halkaasi oo lagu caawiyey, islamarkaana isla sikino gudahooda ay soo istaagtay oo aysan wax kala dhicin, isbitaalna aan la dhigin. Waxa ay beenisay in isbitaal la dhigay, islamarkaana muddo ay ku jirtay koomo. Sidoo kale waxa inta ay ku dartay in ay jirtay xanuuno horey u qabtay oo laga yaabo in ay caqabad ku noqdeen in ay jaasto ama ay niikiso, muddo dheerna ay ugu dambeysay arrimahan inay samayso, maadaama 3dii sannadood ee ugu dambeysay ay si weyn ay si fiican ugu jirin fanka Soomaalida. Xaliimo waxaa inta badan heese la qaaday fanaanka Axmed Saki, Xasan Gataal iyo Qadarkeeyow, waxa ayna soo bandhigtay heese cajiib ah oo waali ah oo Soomaalidu ay aad u jeclaadeen. Gabadhan ma cadda in waxa ku qasbaya in fanka ay ka baxdo ay tahay mid dhab ah iyo inay tahay mid been abuur ah. Fanaanadda lagu magacaabo Xaliimo Gobaad ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay muuqaalkii dhowaan la hadalhayay ee ku aadanaa iyada oo heesaysa oo taagan stageka in ay ku dhacdo dhulka, islamarkaana hadalhayn xooggan baraha bulshada muuqaalkaasi ka sameeyey. Muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada la waday iyada oo xilligaasi ay niikinaysay Xaliimo Gobaad. Bandhig faneed ayaa ay ka heesaysay gabadhan kal hore sheegtay inay ka baxday fanka, islamarkaana iyada oo joogta xajka muuqaalkaasi laga soo duubay, balse dib ugu soo laabatay. Waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay xanuunsanaysay Xaliimo, islamar ahaantaana aysan ku badnayn fanka, balse markan ay ka soo muuqatay bandhig faneed lagu soo dhoweynaya sanadka cusub ee 2025-ka, halkaasna ay ku dhacday gabadhan. Muuqaalkan ay soo duubtay ayaa waxay kaga hadashay wixii dhacay iyo waxa keenay. Waxay tiri: "Ma ka warhayo ilaa hadda waxa keenay inaan dhaco. Ciyaartu xilligaasi si wacan ayaa iigu socotay." Waxa ay ku niikinaysay heesaha banaadiriga ah. Muuqaalkaasi ayaa viral waxa uu ka noqday baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo TikTok, halkaasi oo Soomaalidu ay iskula wadaagaysay. Xaliimo Gobaad waxaa lagu xasuustaa inay qaaday heese macaan oo jecel, islamar ahaantaana muddo dheer ay fanka ku jirto, balse waxa ay noqotay qof laba hadla ama leh laba af, islamarkaana mar sheegtaa inay ka baxday fanka, mar kalena ay ku soo laabatay fanka Soomaalida. Inkastoo laga yaabo in cabsi xooggan ay wajahday oo la tusay waxyaabo cabsi ah oo xagga Allah subxaana wa tacaala uga yimid, balse gabadhan ayaa weli waxay ku rajo weyn tahay inay ku sii jirto fanka, inkastoo aysan ku taagnayn cago waaweyn. Xaliimo muuqaalkan waxay sheegtay in ay la yaabtay markii ay dhacday, islamarkaana ay caawiyeen wiilashii ilaalinayay stageka ay taagneyd halkaas.